Markuu magaalada soo galo, baabuurta iskama eego.
Asla muuqiisaa laga garanayinba waa kow.
Kow, dhaqankiisaad ku garanaysaa, labiskiisa.
Siiqa iyo tuumbaraaca soo fahma. Anigu ma odhanayo direy magaal baanahay, 8 sana magaalo jooga anugu. Marka hore meel magacnaa ka yimi.
Dee ni horta annagu dee reer Burco siyaabo badan baa lagu garta qofka aan reer magaalka ahayn. Dee markuu magaalada soo galo waad garanaysaa, markuu dhaqaaqaysa xaa ka garanaysaa iyo isagoo magaalada daawanay kugu xoranaya.
Wuxuu isku haysanayaa qof dadka kala dheeraysan, iswaaweynaysiinayaa.
Xoogaa socod xumo iyo ii sheegay dhar waaweyn, labiskiisa dhar waaweyn.
Waxay reer magaalnimo ka dayaan inay isqaawiyaan iyago laakiin aan ahayn reer magaal.
Waxaa lagu gartaa dee dhifadii baa ku taalo, socod xumada oo maxaa aheede waxaa lagu gartaa ee kale dee jimcaha keliyana way maydhaan.
Mashaakil waxaa tahay reer magaali, nolosha kama nimaya
Soo dhawaada, soo dhawaastaan iyo barnaamijka su'aalaha. Su'aasha waxay ku odhanaysaa: qofkaan reer magaalka ahayn maxaad ku garataa?
Waxaad ku garataa waxa weeyaan, markuu magaalada soo galo baabuurta iskama eego ama dabaduu qabsadaa. Haadka gaadhigu maraayo iyo haadka aanu lahayn midna ma yaqaanno. Kolkaa haddaad tidhaahdo xaggaa waan uga baydh, haadkan ma lihide, adigiibuu kula yaabay yaa.
Waa xariif tuulo.
Waa xariif tuulo yaa. Kolkaa eeg.
Kale ma leeyahay hor aan lagu garto qofkaan reer magaalka ahayn?
Wuxuu isu haystaa keligii inuu magaalada xukumo yaa, waana badow yaa. Dabeeto dee waa xariifkaa tuulada ku goray, caasimadduunbuu gaadhi ku jeedhaa marka dambe.
Asla muuqiisaa laga garanayinba waa kow. Maxaa rataaye, dhar magaalo waa noqdaa laakiin dhaqan magaalo lama yeesho. Haa, markaa waa kaa.
Calaamada noocuu leeyahay qofkaan reer magaalka ahayn?
Dee aslaba muuqan ku cajibinahayn buu leeyahayba.
Walaal, waan dhowahay. Qofkaan reer magaalka ahayn waxaad ku garanaysaa kow, dhaqankiisaad ku garanaysaa, labiskiisa, socodkiisa iyo hadalkiisaba.
Dhaqankiisu waa noocee?
Wuu ka duwan yahay dhaqanka dadka kale reer magaalka ah. Waxaa ka mid ah labiskiisoo kale, waan kuu sheegay, socodkiisa, hadalkiisa, siduu kuula hadlayo kale iyo qaar kaloo badanba.
Waan ku dhawaayay walaal Astaan. Qofkan aan reer magaalka ahayn waxaa lagu gartaa dee ushiisiiba horta wataa iyo budkiisiiyo isagoo geel ka yimid oo dee dhinaca tallaabadan waad ku garanaysaa xooga u degdegayo. Markaa saasaa lagu gartaa. Iyo Sida wuxuu xirtaa sida geed qurac oo kale ayuu xirtaa.
Calaamad. Surwaalada, dharkana?
Dharkana macamistana uu soo gaabsadaa dee isagoo tallaabaynaya ayuu magaalada imanaya. Deedna wuxuu u baahnaa markuu qaato tallaabadaasu kaga baxaya, baabuur uma baahno.
Su-aasha haddan kaaga jawaabo, qofkaan magaalada aan dee khadkeeda fahansanan, reer magaal haynin, siiquu soo raaciyo halku magaalada ka soo gelaya marka hore khaldanba. Ta kale xigtaa, qofkii 2 bilood markuu wamiga ku baxo heer caalamiya international buu isku haysanaya inuu afka taago waxaan hayn oo keligii isku haysto inuu magaalada u sarreeyo waxaan hayn kuma garatid. Markaa qaybta inamada iyagu horta markaaba qabbaasa gasho, markaaba wax iska celin bay galaan. Marka waxaan leeyahay dhulku waa dhulkii soo dibcaan oo qaybta habluhuna iyagu 2 bilood markay xaggaa shoppingka iyaguna dhag iyo dhag inantiina markaaba modern tahayo tiktokarad noqoto, waxba kuma ahaba. Marka waxaan leeyahay siiqa iyo tuumbaraaca soo fahma. Anigu ma odhanayo direy magaal baanahay, 8 sana magaalo jooga anugu. Marka hore meel magacnaa ka yimi, khadkaan hayey, waan tuumbaraacay, sirtii baan fahmay, dhal magaalo noqday. Markaa sirtu waa fahanka iyo mabda'a magaalanimo iyo caasimadda soo gelayso qaab ku soo gal.
Dee ni horta annagu dee reer Burco siyaabo badan baa lagu garta qofka aan reer magaalka ahayn. Dee markuu magaalada soo galo waad garanaysaa, markuu dhaqaaqaysa xaa ka garanaysaa iyo isagoo magaalada daawanay kugu xoranaya. Midda kale, dhalinyartu iyagu af kale ay ku yaqaanaan oo ku hadlaanoo eeroo dimleega oslage baa lagu dhahaya. Waaraa kingela imika soo galay, xaw ka yimi? Aad noqonayso dee kingela imika magaalada soo galay iyo geege natreega.
Iyaduna.
Iyaduna dee kanimku gaadhay ka soo degay, waddadii hawda ku furnayd buu ka soo galay, gaari magaalada ku furnayd.
Marka calaamado badan baa ay ku gartaan.
Haa, waddo xun baa nugu furan halkaasoo laga soo wada galaba niyo. Marka waad garanaysaa dee hadhaagiisa xaa garanaysaa.
Ninkan nin magaalada ka
Cusada iyo waxaan la yaabay bajaaj saa weegaya markaba.
Ku daawani marka kuwa xaroonaya.
Aa, gaadhigu saacad hoonka u garaacaya magaalada isagoo saa daawan waxba arkiinba, adiga buu ku xoroonaya macaa isaga waxba arkiinba.
Aad sacba.
Isagoo xagaas marka ka dareemaysaa. Dee luuqado badanna iyagu yaqaanaan reer Burco, markaba way kula hadlayaan oo iyaga isuu sheegaya, isagu ma fahmaya marka.
Qofka reer magaalka wax lagu gartaa brotokoolkiisa lagu gartaa. Markaas qofka reer magaalka hadiyo golaale Waa qof mar kasta oo bulshada dhexdeeda asagu isla saxan. Sidaas asagoo waxaa ku garan kartaa qofkaan reer magaalka ahayn, asagoo laamida iskaga dhex cadaydaba hadduu doono, asagoo bildhamadu hadiyo goraale loo ilaa xagga sare ilaa xagga hoose ay furan yihiin, hadiyo goraale socodkiisaoo iska dafbaf badanoo bilaa brotocoola. Allahuma mustacaan, daakoo lama koobi karo.
Intaasoo dhan baa lagu gartaa qofkaan reer
Intaasoo dhan baa lagu gartaa, haa. Baldhamadu asagoo iska furta, asagoo iska gala waxaan dee shaqadiisa ahayn, asagoo hadiyo goraale laamida iskaga dhex adayda.
Qofka reer magaalka waxaa lagu garanayaa wuxuu isku haysanayaa qof dadka kala andheeraysan, iswaaweynaysiinayaa, qaabab ayna lahayn buu samaysanayaa, another level oo kale, haa.
Markaa dhal magaalo.
Ye.
Calaamado kale muu leeyahay?
Ma intaaba ka garan karaa.
Iminka maqasho isku jira marka reer magaalkii iyo hermiyigii la kala garan maayo. Waatay dee maamaadu ahayd, yani qofka isa dhar magaalo ku xidhataa waa fududahay, laakiin isa dhar magaal dhal magaalo ku noqotaa waa adkaanaysaa. Taasi macnaheedu waxay ahayd ninkii miyiga jooga magaalada xog kama hayn oo isgaarsiinimay jirin, magaalada xog kama hayo, laakiin markuu magaalada wada dharka iska xidhanaya oo iyadoo iska fududahay. Laakiin imika ninka miyiga jooga dee moobile balaadhan buu sitaa, magaalada filinkeeda dhan wuu hayaa, magaalada xog ka hayaa. Marka labadii waa isu waafajismeenoo maamaada meesha ka baxaysaa. Markuu intuu magaalada yimaado dharkii xidhanaya, xogna wuu ka hayaa dee, marka magaalada dhex gelaya. Marka dee sidii lagu kala saarayo way adkaanaysaa.
Xoogaa socod xumo iyo ii sheegay dhar waaweyn, labiskiisa dhar waaweyn iyo dee ii sheegay iyo xoogaa isqaawin, dhar khafiifa uu xirto.
Iyagoo isku haysta markaa inay yihiin ilbaxnimo iyo reer magaalo.
Xoogaa isku haysta inay xoogaa ilbaxnimo iyo reer magaal yihiin, laakiinse dhar khafiifa xiranaya.
Oo hablaha ka mid ah tahay?
Oo hablaha ka mid ah.
Markaa ma reer magaal baa iyo mise waa reer miyi?
May, xoogaa reer miyi baa la isdhihi karaa.
Qofka reer magaalka waxaa ma samayn karo?
May, ma samayn karo, waa inuu is asturaadda akhlaaqda hagaajiyaa.
Waxaa lagu gartaa dumarka hadday tahay waxay reer magaalnimo ka dayaan inay isqaawiyaan iyagoo laakiin aan ahayn reer magaal. Raggana waxaa lagu gartaa macawiis weynay, kabayo, waxaana iska xidhaan.
Qof reer magaal.
Reer magaal haddana reer magaal maaha.
Waxaa lagu gartaa dee dhifadii baa ku taalo, socod xumada oo maxaa heeday waxaa lagu gartaa ee kale dee jimcaha keliyana way maydhaan.
Dhafadu waa maxay marka?
Dee dhifadu dee waa safanta didilaacda ayaa lagu gartaa, iyo dee labiskeena aanay marnaba gaadhaynin, intaasaa lagu gartaa waan oran karaa anu.
Kolley waxyaabo badan baa lagu gartaa kowdhe. Waxaa ka mid ah kolley qofku markuu wax ka yimaado waa dee magaranaysa iyo meel kale, waxaa ka mid ah labiska iyo socodka. Dee reer Burco kalea waa muxuu ahaa midabka casaanka iyo dee buluuga, dee suudhadh wada buluuga wada casaana, dee galbeedkan waa madow iyo caddaan bay xidhaan. Marka kolley intaasna waa wax kaftane, laakiin waxa jira waxyaabo badan oo lagu garto. Luuqadii baa ka mid ah, socodka ka mid ah, iyo qaabka qofku magaalada u joogo. Dee kolley leynka uu raacayo. Dee waxa ka mid tusaalaha kale oo magaranaysa layaha lagu dacaayadeeyaa oo reer Burcaa marka xoo gaadhiga ayaa la fuulayo isku daaqaday fuulaan oo yaa ma soo wareegaan xaggaa dur waa dhaa ninka reer magaalka dee midba iyo midbuu fuulaya, waxba intaas oo dhexaysaa.
Aad baa.